Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Radio Daljir, aad baan idinkaga mahadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo wiilka walaalkeen ahaa Maxamuud Maxamed oo barnaamij aad u muhiimsan oo runtii aad dhaxagal u ah maanta halkaa nooga soo jeediyey oo wacyi badan naga siiyey xaaladda ay ku sugan tahay waddanku ku sugan yahay, isbeddelka cimilada, isbeddelka degaanka, siday maalin maalmaha uu sii dambeeya uu dhulkii maaragtay usii dhalo rogmanayo, dhinac kasta ay ka tahay, dhinacii nabaad guurkii, dhinacii abaarihii, maaragtay qashinkii, bacihii, caagagii, maaragtay dhirtii oo dhammaanayso, dhuxushii. Runtii waxyaalo maanta laga hadlay aad bay noo taabteen, aad bayna way noo xanuujiyeen. Wadankan dadkii iska lahaa aawaya marmar is leedahay, sababtoo ah sidaan loogu turaynin, sidaan danta looga lahayn, maaragtay inta la keenaayo oo lasoo gelinayo, inta baca, inta biyaha caagaga laga cabayo, malaayiin caag maalintii biyo lagu cabaa. Xaggee caagagaas la geeyaan? Waxaa la geeyaa wadankay meel ka yaalaan. Maalin maalmaha dambe waa lagu soo darooyaa gascaydii caana booraha ahaa. Wadankan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, in laga fikiro, maaragtay in wax laga qabto arrimahan maaragtay caqaxumada u keenaysa, maaragtay oo dhaxal xumada siinaysa bulshadeennii, in laga fikiro caruurteennii berrito maxaan annaga u reebnay, maxaan dhaxal u haynaa, ma wadankan yaa iskale, dadkii iska lahaa meeye, dadkii u daqmanaya meeye? Wadankan in wax laga qabto, maaragtay kacdoonkan hadda bilaabmay oo uu noo wado walaalkeen, Ilaahay khayraa siiyey, Maxamuud oo lagu magac maaragtay neenaastan everyday leh, oo runtii maalin walbana shaqadan uu qabto usoo taagan yahay, oo sidii wax looga qaban lahaa, isbeddel looga keeni lahaa waxyaalahan wadanka la keenaya ee lasoo guurinaya ee kiimikada, bacooyinka, maaragtay gasacyada, howlahan iska socda maalin kasta oo wadankii sii bedelayo oo degaankii nabad guurinayo oo maaragtay meel la geynayo aan loo haynin, meel lagu gubo. In la gubo ma aha, qashinka lama gudo, laakiin in lagu sameeyo recycling oo dib loo soo celiyo si bulshada u isticmaasho. Marka waa ku faraxsannahay annagu maanta nagu bilaabay wasaaraddii haweenka ee horumarintii qoyska Puntland ku bilaabay, waan kaga mahadinaynaa. Waa run oo annaga waxaan u nahay bayskii iyo meeshii ay bulshadii ka bilaabmaysay, hooyooyinkii, maaragtay gabdhihii dhallinyarada ahaa, maaragtay dumarkii, haweenkii bulshada lafdhabarka u ahaa, in wacyigelintan la siiyo oo ayagana ay qaybtooda ay ka qaataan oo sidii wax janji maaragtay ugu bedeli lahaayeen. Hawshan waa howl la wada leeyahay runtii, waa mid rag iyo dumar ka dhexayso, dadka ku nool bulshada dhammaantood, mid ay loo baahanya inay gacanta isaga qabsadaan oo maaragtay wax laga qabto. Marka waa ku mahadinaynaa, aad baan uga mahadinaynaa wasaaraddeena, wax badanaan ka faa'iidaysanay maanta casharaduna siiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay wuxuu talooyinkii uuna siiyey aan ku dhaqaaqno, oo annaga awalba waa ilaalinayna intii tabarteena deegaanka, laakiin dumarka sibaa farta looga soo fiiqay. Waxaa la yidhi idinkaa bacaha kusoo adeegta, maaragtay bedela hawshaas, caana boorahan carruurta aa siinaysay naftirkiisa ha laysku dayo oo sidii caanihii kale loo raadin lahaa, in caano kale la helo oo carruurta caanaheena aan cabi jirnay, xoolaheennii, maaragtay geeleennii, arigeennii, lo'deennii, sidii weligeed bay ahaan jirto aan kusoo nooleen, aan kusoo kornay. Awal caana booro lama aqoon, laakiin intii burburka dhacay waxyaalo badanaa burburay oo burbur ku yimid, oo xoolihii oo maaragtay dhammaadeen, dhulkii oo abaar ka bilowtay, cimiladii oo isbedeshay, waxyaalo badan ay iska jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in isbeddel la keeno si waddankan loo badbaadiyo. Waxaan ku codsanaynaa carruurta yaryar wax baranaysa, maaragtay dhallinyarada ah, inay fikir keenaan, fikrad inay keenaan. Waxbaa barataan, maxaa barataan, maxaa waddan kusoo celisaan? Waxaa barataan in laga faa'iidaysto weeyaan, oo bulshadii lagu soo celiyo, oo bulshadii loo sheego, wax loo tilmaamo, oo bulshadii la hago, oo maaragtay aqoontiinii wax ka curusaan, wax fiican oo maaragtay bulshada faa'iido isku u leh, oo maaragtay dhibkan iyo maanta hadda loo socdo oo bacooyinkan iyo caagahan iyo waxaan lagu guroy waddankii maalin walba konteenaro lasoo raraayo oo la keenaayo oo meel aan ku celinin aan garanayn, oo meeshii lagu sii guraayo uun wadankii lagu sii guraayo, in wax laga qabto. Insha Allah shaqo badanaa noo taala, waa wada shaqaynaynaa annaga iyo tiimkan hawsha wada, dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Puntland iyo dumarka o dhan. Waxaan ka codsanayaa inay gacan ka geystaan, ay iska daayaan bacadan lagu adeegayo ee la keeno dambiilihii lagu adeegan jiray, ee la keeno maaragtay dhaqankeennii hore dib aan ugu noqono, oo waddankaan aan u tudhno, oo dhulkeenna aan u tudhno, oo kiimikadan lagu soo daldalaayo sidii loo joojin lahaa falagooda aan qabanno. Aad baa u mahadsantihiin, shirkan waa noo xiraya.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya send, kadibna dooro kaaftoon. Taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.